Saddex qof waa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariiste, Saado Cali Warsame iyo Sheekh Cabdinaasir. Wuxuu yidhi qof walba oo la dilay wixii ka dambeeyey 2010-kii, xilligii ay dalka ay Somaliland keentay Laascaanood koox dadka ugaarsanaysa oo magacooda la yidhaahdo Oil Field Protection Unit. Waa koox doonaysa meesha shidaalka laga helay inay protect garayso, cid walba oo aragti ahaan ka hor imaan kartana ay disho loogu talagalay. Somalilandna ay raalli ka ahayd, dhaqaalahaasna ay qayb ku qaadatay. Maalinkii kooxdan la keenay wixii ka dambeeyey, cid walba oo SSC ah ama qabiilka Dhulbahantaha la yidhaahdo ee la dilay, caalamka meel walba ha ku dhinto, waxaa qayb ka noqonaya ama lagu eedeynayaa ama lala xiriirin karayaa inay dileen kooxdaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaan waa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan kaga hadlayaa laba arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore ka hadli doonaa waa maxay isbedelkii ka dhacay Laascaanood 25-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Wixii isbedelay waa maxay ee meesha ka dhacay? Dadku waxay u qabaan weli in is hor fadhiyo, arrintu ay tahay meeshii laga bilaabay inay taagan tahay, laakiin afar qodob oo isbedel ah oo dadku aysan ku baraarugsanayn ayaan idiin sheegi doonaa. Waxaan kaloo idiin sheegi doonaa xog cusub oo aan ka helay dad waxgarad ah oo la kulmay UN monitoring groupkii ama UN monitoring group la kulmay, oo markaasi soo arkay iyo informationka ay gudbinayaan UN monitoring groupka ay soo hordhigeen Security Councilka, dad cusub oo lagu soo darayo liiska dadka loo haysta Somaliland. Waxaa maanta Somaliland loo haystaa oo lagu soo darayaa oo Qaramada Midoobay qayb ka mid ah ay banaanka soo dhigtay in loo haysto Somaliland saddex qof ee waaweyn oo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah oo la dilay, laakiin siyaabo kala duwan loo dilay, ayaa hadda la ogaaday inay xiriir la leeyihiin dilkooda Somaliland. Mid waa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariiste, midna waa Saado Cali Warsame, qofka saddexaadna waa Sheekh Cabdinaasir oo Kismaayo lagu dilay muddo yar ka hor. Saddexdaas qofna waxaa lagu soo diray dadka loo haysto Somaliland. Arrintii oo cirka isku sii shareeraysa iyo xogo waaweyn oo ay soo bandhigayaan expertkaasi ka mid ah UN monitoring groupka, ama waxaaba la yidhahdaaba expert panel baa la yihahdaa ama panel expert baa la yihahdaa. Marka arrintaasna analysis baan ka samayn doonaa, xog cusubna idiin sheegi doonaa. Soo dhawaada meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Qadiyadda ka taagan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, khaasatan magaalada Laascaanood, ummaddu qadiyad yaroo fudud bay u qabaan. Mid aynu koonfurta ku haynay ee Soomaaliya, hebel baa kursi laga qaaday, hebel. Arrintaanu waa disaster weeye, waa arrin weyn oo musiiba ummaddu ay u baahan tahay il gooni ah lagu hayo, isla markaasna la siiyo ahmiyad ka weyn siyaasadda Soomaaliya maanta ka jirta. Dada dhan baata deegaankoodii lagu soo duulay baa qof walba oo wax garanaya la dilay ama la doonayaa in la dilo si markaasi loo boobo shidaal deegaankooda ku jira. Waxaa la ohan jiray dadka Soomaalida ah cadaawadda iyo waxa ka dhexeeya wax yaro kooban oo qabyaalada, laakiin Laascaanood waxa maanta ka dhacay oo xogtaasi ay banaanka lagu soo bandhigay oo dowladaha shisheeye iyo shirkadaha shisheeyaha ay markaasi kala heshiiyeen maamulka Hargeysa ka dhisan, waa cadaawad aan Soomaalida horay ay usan u kala gaarinin, waana meel aan la gaarinin, aysan Soomaalida weli isla gaarinin ayay la gaareen reer Somaliland ama nimanka Hargeysa jooga, dadka waxgaradka ah iyo deegaankaasba. Waa sababta keenaysa in mar walba arrinteeda aynu si weyn oga hadalno, xog walba oo qarsoon oo la heli karayana aan banaanka soo dhigno. Taa waa halkaasi. 25-kii maalmood oo lasoo dhaafay isbedelkii meesha ka dhacay, dadku sawirka ay ka haystaan waa sawir yar oo kooban, laakiin waa sawir weyn weeye. Waxaan rabaa marka inaan idinka tuso dhowr meelood aragtidii Somaliland ay ka haystay Laascaanood maxaa isbedelay 25-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa ciidankii awoodda badnaa ee Somaliland meeshan u joogay ee dhowr iyo tobanka kun ahaa, maxaa iska bedelay awoodoodii 25-kii maalmood oo lasoo dhaafay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa siyaasadii Somaliland ee ku dhisnayd, maxaa iska bedelay 25-kii maalmood oo lasoo dhaafay. Moraalka dadka aaminsan qadiyadda goosadka maxaa iyaguna iska bedelay 25-kii maalmood ee lasoo dhaafay. 25-kii maalmood oo lasoo dhaafay isbedel weyn oo u baahan in la cabiro, numbers la isku daro ayaa dhacay. Anaan idiin sheegi doona biidni Illahi tacaala. Haddaan ka bilowno aragtida ay maamulkaasi ka haystaan Laascaanood, haddaynu ka bilowno, Dagaalkan inta uusan bilaabanin oo shirarku ay socdeen ay garaadadu hormuudka ka ahaayeen, Muuse Biixi oo hadlay ayaa sheegay in garaadada meesha fadhiya ay yihiin garaada reer Somaliland ah, sidaa daraaddeedna aan laga filaynin waxyaalo xumaan ku ah ama ka hor imaanaya Somaliland, ayuu sheegay Muuse. Dadka meesha joogana waa dadka yagii, waa garaadadiinadii, buu yiri. Dagaalkii markuu dhacay meel adag ay gaartayna, Muuse wuxuu yiri waa argagixiso. Isbedelka intaa la eg oo uu Muuse dhaqaaqay 2 ama 3 asbuuc gudahooda waa isbedel, waa gap weyn weeye. Waa dadkanagii iyo waa argagixiso. Waxaad arkaysaa marka muddo yar oo kooban inta uu dhaqaaqay aragti ahaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa arkaysaa. Dadku marka si yaroo kooban bay u fiirinayaan, laakiin meel walba gap weyn ayay nimankaas u dhaqaaqeen oo waktiga uu keenay. Taa marka waa midda ugu horeyso la doonayo aragtida inaad fiirisaan isbedelka ku yimaada, waa midda ugu horeysa. Midda labaad waa arrinta ciidanka magaaladan dul deganaa. Magaaladan oo dhan Laascaanood waxaa ku hareersanaa ciidan nambarkooda lagu sheegay markii la fiiriyo diiwaanada ee maamulka Somaliland ay haystaan ilaa iyo dhowr iyo toban kun baa la keenay magaaladani iyo inta ku hareereysan, ama waxaa la oran karayaa 70-ka mayl ee magaaladan ku hareereysan taqriiban dhowr iyo toban kun ilaa 20,000 oo ciidan ah ayaa la sheegay inay deganaayeen. 25 maalmood ka hor saasay ahayd. Maanta isbedelkii dhacay 25-kii maalmood lasoo dhaafay, dagaalkii ka bacdi isbedelkii dhacay waxaa ka mid ah toddoba saldhig oo Somaliland ay ku lahayd hareeraha magaalada Laascaanood gacantooda way ka baxda. Waxaa kaloo gacantooda ka baxay meeshii la yiri waa xuduud Ingiriiskana siiyey, meeshii lalahaa ee Tukaraq ahaydna, oo ahayd meesha ay u arkaan oo cadow uga imaan karo oo ay dhaqaaloodii xooggooda isugu geeyeenna, way ka baxeen waddadaasi. Waxay sidoo kale ka baxeen ama ay ka carareen waddadii halbowlaha u ahayd gurmadkooda oo ilaa iyo Burco isku xirtayna way ka carareen. Sidaa daraaddeed marka toddoba saldhig iyo laba wado waaweyn inay muddo yar oo 25 maalmood gudahooda ah ay gacantooda ka baxaan, isuguna soo haraan hal saldhig oo Gooja Cadde la yidhaahdo oo kulligood isugu tagaan, asagaasna ay ka baqayaan inay difaacdaan. Waxaad ka arkaysaa burburka awoodeed ee ciidankani ku yimid muddo yar oo kooban. Waa sawir kutusaya wey. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, siyaasad ahaan maamulkani bilowgii arrimahan banaanbaxa dadka la leynayay, shirarka garaadada, marar badan bay waxay yidhahdeen annagaa ku filan siyaasadeena gudaha, beesha caalamka, Qaramada Midoobey, hay-adaha caalamiga, dowladda Soomaaliya, ururada ma taqaannaa kale yaan la soo faragelin, Somaliland way ku filan tahay siyaasadeeda, cidna ma soo faragelin karto ayay lahaayeen. Maanta after 25 days kabacdi waxay maraysaa in Qaramada Midoobey ay soo diraan ergo kala dhexdhexaadisa laba dhinac oo isla eg iyagoo ah. Waxaad moodaa in la dhexdhexaadinayo Russia iyo Ukraine. Waxaa lasoo diray erge khaasa oo ka imaanaya Qaramada Midoobay, waxaa lasoo dirayaa ergey ka imaaday Maraykanka, waxaa lasoo dirayaa guddi ka imaaday dowladda Etoobiya, waxaa raadinaya dhexdhexaadinta inay qayb ka noqdaan dad ka imaanaya Jaamacadda Carabta. Dadkaayoo dhan waxay ka shaqaynayaan in laba dowladood ama laba dhinac oo isla eg in la dhexdhexaadiyo ayaa laga shaqaynaya. Awl waxaa laga yimaaday Somaliland ayadaa ku filan arrinteeda, yaan la dhexgelin. Maantana hawshu waxay maraysaa labadan dhinac ee dagaalamaya ee xasuuqa badan isku geystay sidee caalamka u dhexdhexaadiyaa laba dowladood baad moodaa. Waa isbedel xoog badan oo siyaasadeed marka la fiiriyo in la yidhahdo dadka annaga naga tirsan yihiin iyo in ay yimaadaan kooxo iyo dowlado caalami ah oo arrintaani doonaya inay dhexdhexaadiyaan. Arrinta afraad ee ugu dambeysa waa arrinta moralka dadka shacabka ah ee qadiyadan goonigoostka aaminsan. Moralkii ay lahaayeen iyo moralka ay maanta leeyihiin completely waa different. Intaasna waxay dhacday, sidaan sheegay, 25-kii maalmood oo lasoo dhaafay. Moralkii ay joogeen bilowgii dagaalka intuusan dhicin waxay ahayd, waxaa lagu mataalayay Laascaanood oo la oranayay waa cambuulo gow saaran baa la oranayay. Cambuulo gow saaran inaad jajabisaan maxay kaaga baahan tahay? Dabcan inaad rugto unbay kaaga inaad gowsahaaga isku keento unbay u baahan tahay. Halkaasay kasoo bilaabeen aragtidooda, moralkooda, awoodda ay u arkaan Somaliland in leedahay. Maantaytana waxay maraysaa hubkaan la baxayna hanaloo kaadiyo, annaga cararayna hubkaan baxayne hanaloo kaadiyo. Waa marka waa aragti kala fog wey, waa gap kaloo weyn wey. From waa cambuulo ilkaha naga saaran Iyo waa baxaynaa hana loo kaadiyo. Isbedelka intaa leeg waxay ahayd inuu muddo badan dhaco, laakiin wuxuu ku yimaaday keliya 3 wiig gudahooda ayaa halkaa marayaan. Ma arkaysaan? Sidaa daraaddeed dadku markaa ay fiirinayaan waxay u malaynayaan weli waa la ishor fadhiyaa, waxaa ma dhicin bay leeyihiin. Waa dhab, waa la isku muuqdaa. 25 kilomitr, 20 kilomitr ilaa 15 kilomitr ayaa la sheegayaa inay labada ciidan isku jiraan ama isaga dhow yihiinba. Laakiin arrintu ciidanka isku muuqda keliya ma aha. Arrinta markii aad fiiriso dhanka siyaasad ahaanta, dhanka aragtida, dhanka waxa loo yaqaano moralka, dhanka ciidanka, kulligood waxaa la oran karayaa Somaliland waxba gacanteeda kuma jiraan. Haddii dagaalkan ay sii wadana, mar walbaba cidda guuldaraysanaysa waa ayaga. Aragtida dhabta ee muuqata marka waa mid ah taa. Marka waa afartii qodob oo muujinaya isbedelkii dhacay 25-kii maalmood oo lasoo dhaafay. Waa arrin marka aynu u baahanay, xataa haddaynu doonayno inaynu performance aynu ku sameyno measurement wax yidhahdo graphka ama the basic graph, mataqaanaa, measure haddaynu doonayno inaynu ku sameyno graphka marka lagu cabiri karayo performancega Somaliland 25-kii maalmood oo lasoo dhaafay, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, waxa loo yaqaano moral ahaan, ciidan ahaan, waa negative. Waxa weeye graph weeye. Halka nimankan ayaguna uu yahay graphkoodu aragtiyan graph, maxaa la yihahdaa, increasing ah, kor u socda, ama graph mataqaanaa positive ah ama kor u socdo. Halka ay marka isaga imaanayaan intersectionka maanta noqon karto oo laga wada xaajoonaya waa inay noqotaa waxaa weeye laba dadoo isla eg oo doonaya inay wada hadlaan bay maanta marayaan. Waa meesha lasaga, waa intersectionka meesha isaga imaan karayaan wey. Ma arkaysaan? Awalna waa anagay naga tirsan yihiin iyo waa cambuulo gow saaran bay u joogta. Maantana waxaa la marayaa aynu si dad si la eg u wada xaajoono. Waqtiga keenayo kuleylka hataa. Intaasi waxaa dheer oo aan rabaa inaan ku daro, qodobka ugu dambeeya ah, waxaa weeye dad la kulmay waxaa loo yaqaano panel of expert ama UN monitoring groupkii soo gudbiyey reportkii runtii yaabka lahaa. Reportkaasi waa shocking report. Waa dad Soomaaliyeed meel aysan isla gaarin baa lala gaaray dadka waxgaradka reer Laascaanood. Nin ka mid a dadkii la fariistay panelkaas ama groupkaasi la fariistay ayaa wuxuu ii xaqiijiyey arrin aan la yaabay oo shocking ah. Wuxuu yidhi dadkii la leynayay waxaa lagu soo darayaa oo groupka lagu darayaa oo hadda gacanta lagu hayaa saddex qof: waa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariiste, Saado Cali Warsame iyo Sheekh Cabdinaasir. Wuxuu yidhi qof walba oo la dilay wixii ka dambeeyey 2010-kii, xilligii ay dalka ay Somaliland keentay Laascaanood koox dadka ugaarsanaysa oo magacooda loo la yidhaahdo Oil Field Protection Unit. Waa koox doonaysa meesha shidaalka laga helay inay protect garayso, cid walba oo aragti ahaan ka hor imaan kartana ay disho loogu talagalay. Somalilandna ay raalli ka ahayd, dhaqaalahaasna ay qayb ku qaadatay. Maalinkii kooxdan la keenay wixii ka dambeeyey, cid walba oo SSC ah ama qabiilka Dhulbahantaha la yidhaahdo ee la dilay, meel walba, Saado Cali Warsame iyo Sheekh Cabdinaasir.
Cali Khaliif Galaydh, Ama
wuxuu yidhi qof walba oo la dilay wixii ka dambeeyey 2010-kii, xilligii ay kooxdaas ay Somaliland keentay Laascaanood, Allah siyaasi ah, intellectual ah, muddo badan buu Hargeysa iyo meelaha jooga ku hayay.
ama lala xiriirin karayaa inay dalka aftahana, koox oo magacooda la yiraahdo Field Protection Unit.
Waa koox noo qaybsan.
doonaysa Ninkan dilkiisa waxaa ku hareeraysan mugdi.
shidaalka laga helay inay protect garayso Cid walba qaybo ka mid ah ay sheegayaan ninkan inay ahayd mid la sumeeyey, ay raalli ka ahayd, qayb ku qaadatay maalinkii kooxdan la keenay wixii ka dambeeyey, waana la diiday
kartana ay disho loogu talagalay. Somaliland laakiin waa sida xogaha dambeeyey cid walba in la baaro boodigiisa oo laga baaro sunta Etoobiya maamulka deegaanka
ee la dilay meel in la dhex galay baa la aaminsan yahay oo ninkaas la diiday in maxaa la yidhahdaa la sumeeyey dhiig lana diidayna in la baaro oo Haddii lagu dili lahaa aagan magaalada Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo dhulkaan lagu dili lahaa, shaki bay keeni lahayd.
lagu ama lala xiriirin karayaa kooxdaas.
Waxaan la doonayaa in la iska fogeeyo, sababtaasaa loo sumeeyey. Waana arrin hadda documented ah sida ay xogu sheegayaan iyo dadka la kulmay UN monitoring groupka. Midda koowaad. Midda labaad, Allah u naxariisto Saado Cali Warsame oo ayaduna 2014-kii lagu dilay magaalada Muqdisho. Ayadaana waxay waxgaradku leeyihiin waxaa loo dhexmaray kooxda Al-Shabaab oo la og yahay in marar badan ay fuliyaan dilal siyaasadaysan oo ay dhaqaala ku qaataan. Nimanka ugu sarreeya oo maxaa la yihahda Al-Shabaabka ah ayaa dhaqaala ku qaata ayaa la yidhi. Waxaa la og yahay connectionka lagu tuhumayo Hargeysa iyo xiriirka hoggaanka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Waxaa la leeyahay waxaa loo maray Saada halka, dilkeedana waa dil siyaasadaysan oo la xiriira beegsiga lagu hayo qabiilka Dhulbahantaha ah iyo waxgaradkooda.
Qofka saddexaad, Allah u naxariisto, Sheekh Cabdinaasir oo dhawaan la dilay, asaguna Kismaayo lagu dilay. Sheekhaasi wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee tooshka ku ifiyey dilalka dadka waxgaradka ah ee magaalada Laascaanood lagu dilayo iyo cidda dilaysa si loo aamusiiyo. Asaa ninkaas ayaa ninkaas odayga ana sheekhana lagu dilay magaalada Kismaayo. Asagoon waxaa loo dhex maray Al-Shabaab, waxaana la leeyahay, waxaa la ogyahay xiriirka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo Al-Shabaabka, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, connection weyn oo tuuna halkaa ku jira. Asaga iyagana waxaa loo dhex maray ama Al-Shabaab ama kooxo kale oo gaangis ah ayaa loo maray dilka sheekhaasi. Saddexdaas qofba waxay ahaayeen dad aan marnaba loo haysan ama lagu tuhmeynin Somaliland, laakiin xogihii ay UN-ka ay la hor keenay kadib ayaa waxaa soo baxday in dadkaana ay qayb ka yihiin dadkii horeo la leynayay, ay ahaayeenna dadkii laga bilaabay in la xasuuqo. Qofkii ugu horreeyo la rabay in la aamusiyo, Saado Cali Bade, Allah u naxariisto, waxay ahayd gabar halyeeyad ah, hees iyo cod iyo aragti iyo abaabulba waxay uga soo horjeeday Somaliland iyo wax ummadeeda lagu soo birayo. Heesihii iyo maxaa la yidhahdaa hal abuurnimadii ay samaysay ayaad moodaa maanta waktiga aynu hadlayno inay ka hadlaysay baad moodaa, sida ay maxaa la yidhahdaa isha ugu haysay wax meeshaa ka socda. Waxaa sidoo kale Cali uu ahaa isaguna nin arkaya wax meeshaan ka socda. Waa ninkii oran jiray haddaan la iska fiirin waxa lagu samaynayo darafyada maamulada jira, dhibaato aan la xalin karin baa imaan doonta, kacdoon waqtigiisa yimaaday baa imaan doona. Maantuu taagan yahay, waana hadalkii uu lahaa Cabdinaasir, Allah u naxariisto Sheekh Cabdinaasir, asaguna hadalkii uu yiri maanta wuu taagan yahay. Dadkaasi waa dad ayaguna lala xiriirinayo inay dileen ama qayb ka ahaayeen dadkii la beegsanayay ee qabiilkaasi u dhashay ee deganaa dhulka Sool Sanaag Cayn. Arrintan waa qadiyad ka weyn sida ay Soomaalida u malayaan, wayna ka saameyn badnaan doontaa. Marka ugu dambaysan xaqaa soo hari doona. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.